Inta ay jirta Arsenal taariikh ahaan nolosheeda, waa markii ugu horreysay ay ka badiso afar kulan oo xiriir ah kooxda Manchester United koox ahaan intay jirta. Laakiin waxa ugu qosolka badan waxay tahay, kafta maaha, farqiga u dhexeeya Arsenal markii ay ku guuleysato kulamo iyo koobab iyo Arsenal markii ay guuleysato kulamo badan iyadoo koob la'aan ah, farqiga u dhexeeyo calooshayda waa qaraara. Ma la dhihi karaa? War fiir, aniga waxaa qaraara ma laha niyo xaymaha ku haysaa, waxa loo qaraar maa ma hayaan. Arsenal ayadaa tabateeda haysataa, ma aaminsan ani. Kooxda koorna quutayaal waa, qof walbana waa ogyahay oy daawaha koorna ay ku weeleen waa lagaa dhalayaa. Ma iska difaacdin? Waxaan difaacayna waa nagu gaadane. War walaalkay, haddii koorna horyaal lagu qaadaa, adduunyada waa lasla jooga. Ilaa lillahi wa ilaa koorna quutayaalay noqdeen. Midaan kuu sheegay aniga, haddii koorno la helo horyaal lagu qaadayo, dad badanaa horyaal ku qaadi lahaa. Newcastle iyo Burnley ayaa horyaalka aad daldalan lahaa. Xanaaqa kaa muuqdo, waxaan xanaaqa mala dhiga aniga, waa la isla fahmaa baasha. Feer waxaa ma sii soconayaan. Arsenal hal mar inay u toosta iska wadaa. War waxaa leeyahay aniga igama badin, awood igama badin, koornoqootayaalaa tihiin, waxaa iga qaadaysiinna mala, waana idinka awood badanahay aniga. Haddaa idiin sheegaa, waa kaa awood badanahay. Banaanka cad iskaan ilaa tartam aniga saa inaan kuu qabto, aan ku shilshilaa aniga, maana inaan aniga igu gaado goorno. Waxaas adduunka may ka socaysa male.